Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa sheegay in qaxoontiga dalka ku sugan haba yaraatee aanay lahayn wax dalku jooga, isla markaana loo baahan yahay in la sameeyo xeerkii lagu maamuli lahaa dadkaasi. Xeerka barakacayaasha iyo magangeliya doonka oo saaka loo qaybiyey mudanayaasha golaha guurtida ayaa guddoomiyuhu waxa uu mudanayaasha ku adkeeyey in ay si degdega uga howlgalaan sidii xeerkaasi ay u gudageli lahaayeen, islamarkaana ay u meelmarin lahaayeen si loo helo xeer lagu maamulo dadka qaxoontiga ahay dalka ku sugan. Guddoomiyuhu isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu
Xeerkaana waa la qaybinayaa Berbereria, waa xeerkii qaxootiga inala jooga ee intaa leeg maba diiwaan gashanaa lagu leeyay. War dee maqla dee, sharci xukumaana ma jiro, sharcigi baa laynaga rabaa, waanaynu dedejin haddii aan laydhaaho in calal aqal laynaga xereeyo oo adduunkaa wax looga doono. Waa mahadsantiin.
Geesta kale, mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa ka dooday arrimaha deegaanka. Waxa ay sheegeen in dhirtii ay dabar go'day, islamarkaana loo baahan yahay qorshe deegaanka lagu badbaadiyo.
Waxaanu haynaa dhowr kun oo geed oo la hoolay oo dhimanaya, iyadoo fiidiya laga soo duubay. Waxaanu isnidhi cid kale garan mayse, waxaanu u geynay wasaaradda deegaanka, wasiiraddaan u diinay. Waxaanu sidaas wax u dhaceene, bal inta meesha aad joogtaan iyaanay dhirtaasu idinku dhimanin. Iyaguna markaa waa mashquulo, waxayba baacsanayaan dhuxul iyo galoolkii iyo digadii iyo xayawaankii iyo waxaasay baacsanayaan. Tanna ku darsada baanu nidhi.
Laga soo dhaamiyaa aw barxadla laga soo dhaamiyaa, booyadu halkaasi ka soo dhaamiyaa. Wax badan baynu u baahannahay, wax badan ayaanu u baahannahay. Waxa weeye magaalada caasimaddu dee booyad iyo dabeerunbaa dhaaminaya. Beecsho dhoweyto waxaa loola soo dhaamiyey biyo aanu malaynaya biriishka laga soo dhaamiyey baa dabeer baanu ka iibsanay. Kolkaanu dhadhaminay ayaanu wada hunqacanay. Waxyaabo badan baa loo baahan yahay, arrimo badan oo in biyaha laga warhayo oo hoos loo eego.
Kow, ta ugu horeysa waa deegaameynta, waxaa baabi'iyey deegaankii iyo waddooyinka. Ta labaad waa geed la ydhahaa garanwaah oo kanaacada nimka la leeyahay dadkay cunaysa ay ka dhalataba. Garanwaagaasu awal waqooyiguu joogay, iminka hawdkiina wuu baxaa la sheegay, bari buu qabto, galbeed buu qabto, meel walba uu ka baxay. Geedkaa garawaaga la dhaha wax alle wuxuu faa'iido leeyahay lama sheegin. Geedka uu ka ag baxaana waa dhimanaya. Cilmi baadhisna laguma samayninoo gu iyo jiilaal hadday abaar kasta dhacdo wuu qoyan yahay. Waxaan isna qoynayaa geedkii kala engejinayana weli ilaa hadda macnihiisi lama fahmina, lama sheegin.
Waxaa la isku dayay in cuntada la daadinayo, cuntadaasi la khasaaraynayo ee dhacaysa, in laba siyood looga faa'iidaysto: in la dhimo carbon dioxide, isla markaa cuntadaa la siiyo haddaba cuntadii dhacday oo muddadii loo dheereeyey dadka u baahan ee waddada saboolka ku nool oo aynu ka mid nahay. Maraykanku wuxuu sanadkii walba xabaasha lagu rido qashinka ka soo leexiyaa 400,000 oo tan oo cunto ah oo la siiyo waddannada faqiirka ah ee Afrika ku jirto inaanu ka mid nahay. Haddaad taa maqashaan waxaynu qaadanayna inay tahay cunto khaysto soo tuuray, hala yaabin, waxbaa ka yaab badan. Waxaa jirta cunto laynagu caawiyo innaga oo waddannada aynu deriska nahay ama saaxiibka nahay ama aynu tolka nahay aynagu caawiyaan, cuntadaasoo dhacday. Cuntadaasi oo ah cunto dhacday, weliba waxaa u dheer dhacniinkaasi ceebo kaleeto. Shalayto raashin baanu ka soo qaadnay, saamal ka soo qaadnay, golaheenna dhexdiisa dabadiisa yaanu ku baadhnay, tijaabo ku samaynay, tijaabo gacmeed, anagu laab maana haysan. Waxaa ka soo baxday in ay ku jiraan Waxa aan u kala garan weynay inay ciid tahay iyo inay tahay maxaad quraarad la burburiyo, la daqiijiyey oo dhaldhalaalaysa. Haddii waxaan hubaa haddii cuntadaasi dadka cunaan, waa la siiyaa dadka barakacayaasha la siiyaa, waxaa la siiyaa dadkii abaartu saamaysay ee gobollada bariga gaar ahaan. Markay cunaan galbeedka waa la siiyaa. Markay cunaan raashinkaasi waxaa dhici karta inay mindhicirkooda wax yeesho, waxaa dhici karta inay keliyahooda wax yeesho, waxaa dhici karta inay dhiig kaajaan ama ay dhiig saxaaroodaan. Mar baa mise ahaa war malaa xanuunka la sheegayaaba halkaasi uu ka yimi. Cuntadaasi waa waxaan eegay taariikhdeeda, waxaa ku qoran bishii shanaad 1438-kii meelaadiga. Ma garay taariikhda inay tahay tii la soo saaray cuntada iyo inay tahay tii ay dhacaysay. Midda doonto ha haatee, taariikhdaasi waxaa la soo dhaafay iminka 6 sannadood. Waxaa kaloo jirta cunto kaleeto oo aanu yaro baadhnay oo daqiiqa biyaan ku daray. Daqiiqda waxay caan ku tahay inay caddaataa. Markii biyaha lagu daray way isbedeshay midabkeedu, urna way yeelatay. Waxaana biyii ka soo dhex baxay waxyaalahan kala garan weynay inay tahay xasharaad iyo inay wax kaleeto tahay. Waa waxyaalaha lagu caawiyo. Taas waxay caddaynaysaa inay cuntadan cunto aan ahayn u qalantaa in bini aadan cuno. Waxaan leeyahay arrimahaasi yaan la dhaafine, ha la isla hubsado oo yaan noqonin sidii 2018-kii aakhirkiisii maalin aan halka soo jeediyey aan ka sheegay intii aan lagu dhawaaqin COVID-19-ka aanay wadadii xoolihii ugu dhimanaya maxaa dhacay, oo dabeetana la mooday inaan wax dacaadeynayo hadalla qadafa lagu yidhi. Haddii markii loola hubsan lahaa, waxaa dhici lahayd dadkii dhintay ee geeriyooday faraha badnaa in loo gurman lahaa, wax la badbaadin lahaa, innaguna aan magac ka heli lahaynoo aan noqon lahayn dowladdii ugu horreysay ee ogaata in xanuunkaas jiro.